Dabeedna waxaa dhacday markii ninkii la xidhay ayaa waxaan la hadlay aabahay. Aabahay markaan la hadlay waxaan ku iri, waan u sheegay, aabba ordayaa yimi.
Haya.
Gurigiibuu igeeyey. Hooyaday way muraaro dilaacday, waxay tiri gabadha ii keen haddaadan la joogeyn oo aad taraag ka fuushay oo aad gabadhu waa hilib bisile aad dayacday, ii keen aniga.
Haya.
Aabahay waxaan ku idhi aaba aniga ii aamin, aniga igu kalsoonow, anigu gabadhaadi baan ahay, waxun kuu keeni maayo, waxbarashadayda anigu aan wato, kuleejka baan hadda xareysanayaa, jaamacadeydaan halkan ka bilaabo, hawshayda aan wato, marnaba ha iga fekerin ama ha iga bahalkaysan inaan wax khaldan sameeyo. Oh my queen, thank you.
Haya. Been balqiis, thank you quruxledeeda. Haya.
Deetana aabba ma kugu kalsoonaadaa buu igu yiri. Haa baan ku dhaha, aabba igu kalsoonow.
Mhm.
Aabbahay kalsoonidiisa miyaa burburin doonaa? Soo sheega. Aabba igu kalsoonow baan ku idhi. Waayahay buu yiri. Wuxuu yidhi gabadha waan ku kalsoonaanayaa, gurigeedii joogaysaa. Adeegeeda biilkana waan siinayaa, jaarkana waan ku ballaminayaa, halkaasay waxbarashadeedii ka tegaysaa, ha u werwerin.
Haya.
Halkii haddaan joogo macalinkii qur-aanka online-ta iigu dhigo oo kutubtii kale ii dhigo, qur-aankii markaa uu ii dhigo dhameeyeyba qur-aankii oo kutubtii kale uu ii dhigo oon iska xijaabanahayo, aan jaamacaddii galay oo sanadkii hore jaamacaddii markaan sanadkii koowaadba galay. Hadday adkaanaysayaba waxaan ka helay macalinkii barofesoorkii jaamacadda ii dhigayey oo caddaana baan ku dakhrabay.
Yaa.
Barofesoorkii jaamacadda ii dhigayey saasun baan u eego, lecture u akhrinayo, qaabka uu u sharaxayo, sida yare uu gacmaha ugu sharaxayo, sida yare degan uu wixii baaban ka helay, way soo jiidatayba.
Adkaatay wallah. Haya.
Profesoorku waa nin weyn.
Haya.
Isaga qudhiisa damac baa galayoo profesoorkii xidhiidh baanu samaynay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Profesoorkii haddaan xidhiidh samaynay, isagu wuu ogyahay inaan muslim ahay, uu ii respect garaynayaa inaan xidhiidhka muslimku xadka aanay ka tallaabin, laakiin profesoorkii uu i jeclaaday, aniguna waa jeclaaday.
Haya. Xuduudda Faaduma caawa xuduudda Soomaalida xitaa waa ka talowda.
Xijaabadii
Haya.
Xudud deetana waxaan sameeyey xijaab baan xidhan jiray oo xijaabkii baan khafiifiyey, khamaar yar baan xidhay, khamaarkii mid ka sii yar baan xidhay.
Kaa wareegtaa.
Haddana khamaarkan saa u hagooganay waan joojiyo, masar baan ka dhigay. Maryo xoogaa yaryar oo igu yara dhegdhegan baan xidhay. Profesoorkii waan isku dakhranahay oo Soomaalidii ila dhiganaysay meesha iyo ajaanabkii oo isku kaayay wada ogyihiin. Anigoo saa u biibaya, shimbiraha duula la duulaya oo aan profesoorkii bas isku nahay baa islaan jaarkayaga ahbaa hooyaday la hadasho, waxay ku tiri dhegayso, gabadhii aad ku soo tacabtay ee intaasoo dhan aad soo korinaysay ee diinta iyo akhlaaqda aad bartay, muslimba ku sheekaysan jiray gabadhaas akhlaaqdeedii iyo asturneyd iyo edaabteedii, maanta fara kuuguma jirto.
Haya.
Ninkaa caddaankaabay la sheekaysataa, xijaabadii daadisay, timaha inay qaawiso unbaa u hadhay.
Haya.
Marxaladii u dambeysay unbaa u hadhay.
Haya.
Cabdiqaadir oo aabahay baa loo sheegay, laygama waalin. Fasaxii jaamacadda markii la galay, 2 sanaan qalin jebiyey, 2 sanaan dhamey, 2 sana ay hadhay. Fasaxii jaamacadda marka la galay ayuu aabba igu yiri aabba waan tegaynaa iyo waxaan aadaynaa xaafadii reerkii baan soo booqanaynaa.
Adkaatay. Haya.
Ma xaafadii reerkii baan soo booqanaynaa? Haa, xaafadii reerkii baan soo booqanaynaa. Okay, xaafadii reerka dee wax caadi normaala bay ii ahayd xaafadii reerka inaan soo booqano marka fasaxyada.
Haya.
Waayahay, ninkii baan u tegay, waxaan ku uri saaxiib waan tegayaa, waxaan soo booqanayaa xaafadii reerkii baan u tegayaa, hooyada iyo walaalahaya soo booqanayaa, Afrikaan tegaya, Nairobi baan ka soo jiiraynayaa, fasaxa saa ula soco. Waayo isagoo dee aan raalli ka ahayn aan ka soo tago baan soo tagnay. Gurigii baa lay keenay. Gurigii markii lay keenay, wixii u horreeyay layga qaaday wuxuu ahaa baasaboorkayga.
Haya.
Kaan baa lagu yiri shaqaalaha laga yaabaa inay kaa xadaan, meelaha dayacan aad iska dhigto amba boorsooyinkaaga baadhaan, baasaboorka waa lagu haynaya.